Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, mar kale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigoo Museen. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabtii cusub soo dhawaada, asxaabta hore la joog sidoo kale soo dhawaada, dhammaantiinba soo wada dhawaada. Channelku waa Xabaab, anigu waa Museen. Insha Allah waa mar kale iyo qiso kale inoo wadaa insha Allah. Qisada ka hor, fadlan channelka tag cusub subscribe noo saar, like, share, comment, saaxiibadaada la wadaag. Aad umaasan tahay. Subscribe intuu kuu saaran yahay, like le noo saar insha Allah. Aad umaasantiin dhammaantiinba, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. So noo bilaaba insha Allah qisadeena. Ayaa waxaan aadaynaa Mareykanka. Reer Mareykanna soo dhaweeye, family Xabaabna idiin soo socda insha Allah. Qisadan waxay ku dhacday aabo lagu magacaabo Michael. Michael iyo xaaskiisa waxay isguursadeen 2000, sanadii 2000 bishiisa February isguursadeen. Soo marka waxay isku dhaleen, muddo maysan horta owlaad dhalin. Markay isguursadeen kadib muddo owlaad maysan dhalin. Kadib owlaaday dhaleen, shan ciyaalay dhaleen. Michael iyo xaaskiisii intaysan ilmaha dhalin, yani ilmihii koowaad, ilmihii labaad way shaqeynaysay, laakiin ilmaha markay shan cunug noqdeen, xaaska Michael shaqa maysan aaday jirin, gurigay joogi jirtay. Asigana wuxuu ahaa in aabo soo shaqeeyo oo maxay dad familiga noloshiisa dabaro. Markastana wuxuu ahaa qof shaqo tago. Waxaa badneed marka problemkooda iyo dhibaatadooda badneed, weliba ka socotay hal dhinac. Ayadu waxay dhihi jirtay familigiisa dhibaato igu haayo, asigana wuxuu dhihi jiray familigeeda dhibaato igu haayo. Soo marka dhibaatada ka dhex jirta yani lamaanahaas waxay ahayn dhan, yani labada dhinac, labada family, ayada ay ka dhalatay ko asi ka dhashay, labada dhinac bay ka socdeen. Waxaa dhacday marka maalin inay tiri ilmihii afraad markay uurkiisa lahayd waxay way murmeen, hadalla isdhaafsadeen. Kadib wuxuu sameeyey, wuxuu kasoo tuuray jaranjar ama salaanta kasoo tuuray ee dhulka ku dhacday. Isla markiiba aad maxay dhiig badanaa ka imaaday, dhakhtaray tagtay, qaliin degdeg ah la geeyey. Isla markii dhakhtarka markii la geeyey, qaliin emergency lagu sameeyey, ilmihii yaraa waa laga soo badbaadiyey. Sidii markaas ayay u kala xanaaqeen. Asna wuxuu jiray guriga hooyadiis, ayadana waxay joogtay gurigooda, guriga yani ay deganeed ay joogtay. Sidii ayadoo ku kala maqan ah waxaa dhacday in dhowr mar marka waxaa dhacday in dhowr mar fariimo loo soo diray, oo fariimahaas markay guriga imaato, ilmihii iskuulka doonta ay imaato, ee guriga ugu imaaneysa warqado yaalo, waxyaabo fara badan oo hanjabaad ah. In badan marka boolisku wargelisay, waxay tiri: "Aniga qofa ii hanjabayo, ogaaw inaan ku dili doono, waxaas igu soo qora, mana aqaano qofay tahay. Marka waxaan u baahanahay ninkaas inuu yahay umalaynaya, ninkaas in laiga saafgareeyo oo maxay tad la iga celiyo." Booliska okay bay yiraahdeen, dacwadeeda waxba lagama soo qaadin. Haddana 2 wiig kadib haddana way soo dacwootay. Wiigi dambe marka waxaa loo sameeyey ayada iyo ilmaheeda oo dhinac yacni waddo dhinac kale kasoo goyna ah, waxaa la sameeyey gaariyaa lagu soo jaray. Isla markii marka Ilaahay ka badbaadiyey, gaariga wuu baxsaday. Markii haddana booliska u tagtay, report kale gudbisay, laakiin reportkeeda yacni booliska waxba kamaysa soo qaadin. Ma aqaani yacni qof dhan oo dumar oo soo cabanayso oon cabashada waxba laga qabanaynin. Waxaa dhacday marka in markii dambe asiga taleefon u dirtay, ay ku tiri: "Soo dhawow, aniga waxaan ka ahay cawasho, xitaa haddii aadan igu ixtiraameynin wanaageen iyo jaceylka hore naga dhexeey, please igu respect gareen ilmaha aan kuu dhalay." Markaasuu yiri: "Aniga maba ahan wax kusoo weeraray, aniga ma wax ku raadsanaya, aniga beriyaan ka ahay. Tan kale, aniga xaafadaan deganaya, xaafadda adiga degantaa waqti fara badan u dhexeeyo, saas daraadeed marka aniga ma ahi, aniga maaha qof wax dhib kugu wado, soo marka ogaaw." Naag waa iska maskiin, marka loo calaacalo waxaa waaye dhibaatada hore ee qabta dhan waa iska iloobay. Okay bay tiri. Ninkii ayadoo ismaslaxdeen, guriga kusoo laabtay. Guriga markuu kusoo laabtay wuu joogay. Maalintii dambe haddana waxaa dhacday reerkiisuu aaday, waa reerkiisu aada loo fog ahay, reerkiisu aaday. Reerkiisu markuu aaday, markaan waxaa dhacday sheekada hore sheeko ka duwanaa dhacday. Qofaa guriga usoo dhacay, wuxuu sameeyey, wuxuu dilay hooyadii iyo wuxuu dilay shanta ciyaal ah.
Asiga marka uu falkaas guriga ka dhacay ma joogo ee wuxuu jiraa guriga hooyadiisuu jiraa. Qofka guriga usoo dhacay wuxuu dilay hooyadii iyo shanta ciyaal ah. Shanta ciyaal iyo hooyadii markuu dilay, wuxuu sameeyey warqadu qora. Marka intuusan dilin ka hor warqad qora qofka uu leeyahay oo aniga waxaan ku jiraa problem. Naagta iska dhiga marka warqada, aniga waxaan ahay problem aan ku jiraa, mana u adkeysan karo. Saas daraadeed marka waxaan rabaa inaan ilmahan dilo, kadibna aan aniga adduunka is dhaafay, because dhibaatooyinka fara badan oo maxay ku dhacay ma ahan midaan xamili karo. Dhibaatooyinka igu dhacay ma aha mida aniga xamili karo. Soo marka waxaan go'aansaday inaan dunida isaga tago. Saas daraadeed marka waxaan u baahanaa inaan la isoo raadinin oo yani cadeemo la raadinin, aniga isdilay, taasna hala ogaado. Okay, warqad saasaa lagu qoray. Reerkii markii la dilay waxaa la qabtay, sawiro dhanka hore idin soo saaraa. Hooyadii iyo shanteeda cunug markii la dilay, waxaa la sameeyey guriga basiina lagu bilbilay, dabaa la qabadsiiyey. Isla markii markay dibdamiska imaadeen, guriga waxba lagama badbaadinin, ilmihii iyo hooyadii ku dhinteen. Waxaa laga arkay ilmihii weynaa oo nafta aada ugu liidato. Isla markii hosbitaalka marka la geeyo wuu dhintay. Wax yani cadeyn kalena waa laga waayay reerkaas. Warqadaasna waxaa la sameeyey wax culus inta lagu xiraa guriga banaankiisa lagu tuuray, oo meesha yani dabka meel ka fogaa lagu tuuray. Saasaana loo arkay warqadii. Waxaa dhacday isla markiiba booliska inay aadeen ninkii qabay gabadhii la wacay, la yiri dhibkaasaa jira, soo bax. Wuu yimid, wixii uu arkay dhibaatadii jirtuu arkay, ninkiyaa la waday. Waxaa la yiri wareys halala yeesho. Isla markii ninka wareys markii lala yeeshay, wuxuu yiri aniga ma ahi, aniga waxaan shaqo kuma lihi, aniga awlaadeed dhimatay, waxyaabo fara badan oo isku dardaray. Gabadhi marka reerkeed waxay yiraahdeen anaga gabadheena qofka keliya oo nolosheeda uga cabsanayn inuu wax yeelo waa ninkan, qof kale oo ma jiro gabadheena dhibaato geysanaya mana jiro qof oo gabadheena ay dhib kala dhexeyso. Soo marka gabadheena wax dhibka keliya u geysan karo waa ninkan. Waxaan u baahannahay in cadaaladda saxda in noola marsiiyo ninka. Wareysiyaa lagu sii waday. Haddana waxaa soo baxday waxyaabo kaloo fara badanaa soo baxday. Gabadha markii la dilay, yani gabadha qofka dilay, horta gabadha ayaa aan idin fahansiiyo, gabadha ayada isma dilin. Warqadda waxyaabaha lagu qor waxaa kamid ah ani depression aan qabaa, maskaxdan ka xanuunsanay, waad i daaweyn weysay, in badan aan ku iri daawe, waa diiday inaad i daaweysid. Saas daraadeed marka aniga daawo la'aan ma noolaan karo, waan inaan dhinta ay fiican. Waxyaaba saasa warqadda ku qorneed. Laakiin tan kale oo calaama su'aal ka keento waxay tahay waxaa lagu dilay dadkan baaskoolada lagu dilay. Baaskoolada lagu dilay qofkii yani dembiga geystay wuu qaatay, kamuusan tegin. Baaskoolada lagu dilay, qofka haddii isdisho soo asiga baaskooladii inay gacantiisa ku jirto lama rabin, laguma arkin, baaskoolad guriga ma taalo. Isla markiiba baaritaano kale la sameeyey, kaamirada guriga, yani guriga guryaha kasoo horjeeda kaamirooyinkoodiyaa la fiiriyey. Kaamirooyinka keliya waxay qabteen qof koofi wato oo wejiga u daboolan yahay, laakiin nin inaag wuxuu yahay lama fahmin. Haddana dambo yacni qofkaas maba soo bixinba. Markii kow dhawr sii jeeda la arkay dambe, yacni guriga markuu galo qof dambe soo bax lama arkin. Dabka holcaayana bisleena duubta kaamirada, yacni guri ka fog ku dheganayd, marka intaas bisee duubta, wax kale lagama arkin. Isla markii waxay sameeyeen haddana booliska baaritaanada kale la sameeyey, wax kale oo laga waayey. Muddo kadib, 2 week kadib markii oo geerida ilmihiisa iyo xaaskiisa, Facebook wuxuu kusoo qoray: haddii yacni oo noloshaada aad ka dareentid culeys, waxaa fiican culeysyada qaarkood inaad iska nadiifisid. Wax hadale oo saas camal oo Facebook kusoo qoray. Isla markii walaasheeda aragtay, walaasheeda markii aragtay booliska markiiba u geysay, booliska tustay. Waxay tiri waxaa caddeyn ku ah walaasha inuu dilay iyo ilmaheed inuu dilay ninka, tanaa caddeyn ku ah. Ninka calaayta xaal marka haddana waa lasoo qabtay, baaritaano kale lagu celiyey, su-aalo far badanaa lagu celiyey. Gebi ahaanba waxay noqotay yacni ninka qareenku doodayo wuxuu ku guuleystay inuu ninkii dacwada ka baryeelo. Ninkina saasuu yani xabsiga kaga badbaado oo sida loo dacweynaya oo yani cadeemo fara badan la keena, haddana lama xirin, saasuu xabsiga kaga badbaaday. Hooyadii iyo shanteeda ciyaalana saasay ku dhinteen. Asigana saasuu banaan ku joogaa oo maba xirna, buu ka badbaaday xabsigii.
Ilaa hadda waxay kamid tahay kiisaskaas oo dilkaas, yani kiisaska oo dilalka aan weli la xalinin oo ka jira dalka Mareykanka. Marmarka qaar waxaa dhacday in dad inta la dilo oo wax dila la aqoon waayo, ama dad khilaaf ka dhexeeye, laba qof markuu khilaaf ka dhexeeyo, qof kamida markuu dhinto, qofkaas wax dila la aqoon waayo, qofkan uu iska baryeelo. Gabadhaas iyo ciyaalkeedana saasay ku baxeen, waana la la-yahay, yani qof dilay iyo cadeemo fara badan waa loo waayay. Saas daraadeeda marka ku baxeen. Ninkii dhimashada gabadha 2 bilood kadib wuu guursaday, weliba guur weyn oo dhigto, xitaa keenay invitationka walaasheed ka sheekeynayso, walaasheeda invitationka u keenay oo ku yiri, "Oo hambalyo, guurkeyga waa rabaa farxadeeda, maalmihii ugu farxadda badnaa dunideeda marka inaad kasoo qayb gashid." Qisadan ku dhantahay. Marka aniga fikir ahaanteyda ma jirto nin oo shantiis ciyaal ah iyo naagtiisi oo hal mar dhintay, inaa lilah, oo hal mar dhinteen guursana, weliba aroos dhigana, uma maleyna inay jirto. Tan kale, haddii ay dhacdo xitaa, waxaa la rabay ninka, waxaa lagu yiri murug lagama dareemin, wejigiisa normal u ahaa, wax problem lagama dareemeynin. Soo haddana cadaalad maysan helin oo way ka badbaaday xukunkii. Marka qisadii oo familigaas intaasay ku dhan tahay, intaasay ku dhamaatay. Insha Allah waa idiin soo badina qisooyinka aan weli xalka loo helin iyo dilalka aan weli la aqoonin wax geystay, insha Allahu. Saasay kusoo dhamaatay qisadeena. Channelku waa Xabaab, anigu waa Museen. Channelka subscribe saar, gambaleelka furo, like, share, comment, insha Allahu. Subscribe haduu kuu saaraya, like tale noo reeb, insha Allah. Dhammaantiin aad umahadsantiin, hala share gareeyo. Guush wax yaraa nooga dhiman, insha Allah. Guusha hana la gaarsiiyo. Guushayda waa guushiina, guushiinana waa guushayda. Dhammaantiin waa idin jeclay, dhammaantiin waxaa idin leeyahay one love.